Okay, waa adiga. Sug, waxaan kuu sheegayaa gabadhu maxay tahay qabiilkeeda iyo magaceeda, oo maxay tahay magaceeda iyo kii aabaheed?
Walaale, aniga qabiil ma aqaanaanta. Sacad Muuse ii sheegatay gabadha Ciisha Milis ahaan weeyaan. 3 sano iila joogtay, 2 habeen ka horaan ka imi safar, ciyaalka iisii haysay. Ilaahay baa xaaladeena ogaanaya. Iyada reer Jabuuti waxay igu tiri waxaan ahay Sacad Muuse Jabuuti. Marka hore Gabiilayaan degnaa bay igu tiri, Gabiilay bay ka Jabuuti aan deganahay degnaay bay igu tiri. Walaali macaanay had.
Just relax, tartiib u hadal walaal.
I'm very nervous.
Way naxsan tahay. Sax.
Markaas waa kaada maxaa?
Ma garanaysaa ma magacooda?
Maya, ma kala garanaysaa gabadha haddii sawirkeedii lahayaba?
Sawiradeeda haa, sawirada telefoonkayga waa ka wada delete garay, telefoonka lay ku jiraan sawirada, balse telefoonkayga ka caawi maanta ka shaqaysat wixii oo dhan way wala masaxday, ma garatay? Hadda la guriga ka baxay, intaa maqnaa unbay walaalo alaabta sii qaadatay.
Alaab intee lag bay ahayd, qalbi?
Badan bay iga qaadatay iyo 6000 oo biilka ciyaalkaa usoo qaatay. Dahab horaa iga maqnaa. Walaal macaan, lacagta $6,000 ahayd kow dheh. Dahabkana hal sad qura 120,000, 120 garaama, sad weyna baaya hadda ii keentay. Adigu dahab marka iyo hay dahabkii gabdhahayga waxoo dhan weyn, dahabka gurjoog waxoo dhan, dahabka hadii la isku celiyo 45,000 way noqonaysaa.
Gabadhaa soo qabta, wuu igaga dhegayay.
Marka walaalay, booliiska ila jooga, saa ula soco, booliisku markuu baxaan ii soo laabanaya.
Daa kiiskaagii
Booliiska hadda ila jooga, qurxay.
Waa sax weeyaan.
Hee.
Gabadha ma gabadhana?
Laakiin hadda way caatuuday, sidan uma eeka hadda.
Ah, dabeecad.
Waa iyada hadda laakiin.
Ninka aad sheegaysaana ma ninkanaana?
Ninka haa, ninkan waa kaas.
Ninku makanaa?
Waa isaga.
Haye walaal.
Haye, riboortkan bixinaya walaalo, nii soo laabanay, sidaa ula soco, laakiin lacagtan waa 6000.
Haye.
Hal sida quraa 120,000, 120 garaan ahaa, ma garatay? May maqlaysaa xidigta? Marka dahabka quraaba, dahabka dhan baa noqonaya ilaa 45,000. Markaa saa ula soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga nagala socda channelkeena, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii aad tahay markii koobaad soo boqotay channelkeena, fadlan subscribe naga ilaawin, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Sidaa fiidiyowga hordhiciisa u wada jeedeen ama wada arkayseen, waa gabar Soomaaliyeed. Fiidiyowgan hordhiciisa aad u jeedeen, gabadhan sida la sheegay waxay u shaqaynaysay gabar kale oo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan Masar, magaaladiisa Qaahira. Gabadhan waxay u shaqaynaysay, siday sheegaysay ood fideoga dhageysanayseen, muddo 3 sano ah. Dad isbartay oo ceesho milix ay ahaayeen, dad wax kasta iskugu dhex walaaqan yihiin bay ahaayeen. Dee is aaminay oo heer aaminaadeedu waxay gaartay gurigeedii ilmaheedii uga tagto, gurigii iyadu ay lahayd, ilmaheedii. Maanta tole Ilaahi subxaana watacaala wuxuu bixiyey ilmo ayaa ugu qaalisan. Ilmaheedii ayaa uga tagtay muddo dhowr bilooda kaga maqnayd. Maxaa la dhahaa, Allah mustacaanayay, intaasna ay iyadu u ahayd hooyo iyo aaba usii ahayd ilmihii. Run ahaantii dee heer aad gaartid ilmahaaga qofka inaa uga tagtid, qof aad aada u aamintay buu noqonayaa. Gabadhatan sida sheegayso, ceeshow milix baan ahayn bay tiri, way aamintay. Magaaladan Qaahiro, wadanka Masar, dumar waxaa degan qurbo joog ah oo qurbaha kasoo noqday oo ilmihii kala soo cararay wadamada gaalada si ay u helaan wadan nabad ah, waxbarasho diiniyan iyo maadiyanba laga helayo, ilmahoodiina ay uga ammaan galaan ama ammaan uga helaan wadanka gudihiisa, islaamkiina ay u bartaan oo diinta islaamka iyo shuruudihii islaamka ay u bartaan, ay wadamada gaalada kala soo cararaan, wadamadan ayay la yimaadaan. Khaasatan Masar xoog ayay u degan yihiin, xoog bayna usoo galaan ayagoo kasoo cararay, ilmihii kala soo cararay wadamada gaalada. Dabcan qof kasto, gabadha markay hooyo tahay, mas-uuliyaddii guriga iyo mas-uuliyaddii ilmihii iyo mas-uuliyaddii wax walba ay saaran tahay, way iskaga baahan tahay gabar caawisa oo gurigii hawshiisii ka caawisa. Waxay qabsadaan gabdho dumar Soomaaliyeed oo kaleeto, iyagana wadankan iskaga nool oon waxba ku haynin.
Oo maxaa la dhahaa, Allahuma istacaanayay, ay guryaha uga shaqeeyaan, iyaguna ay nacfi ka dhigtaan oo maanta qotulyoonka ay ku noolaan lahayn ay ka dhigtaan, kuwanina ay caawimaad guriga in laga caawiyo ay ka helaan, maadaama dad Soomaaliyeed la wada yahay. Run ahaantii gabadhan waxay ka mid ahayd dhibaatada sheeganaysaa ay gabdhaha qurbaha kasoo guuray muddo dhowr sanaana waddankan degan. Gabadhan ayay isbarteen ee hadda sawiradeeda meesha soo dhigayso ay ka hadlayso. Gabadhan muddo 3 sana ayay la joogtay, ilmihii u haysay. 3 sano kadib maxaa dhacay marka? 3 sano kadib waxaa dhacay in ay gabadhii loo shaqaynayay tiri waxaa la iga xaday dahab, dahabkaasoo qiimihiisu gaarayo $45,000. Waxay tiri waxaan aaday meel sawirada lagu soo galo ama wax lagu soo birsigareeyo ayaan aaday bay tiri, oo la dhaho CBC mise CAB ABC ABC, oo xaafadda ay degan yihiin markaas aan wax saas uga fogeyn. Aduu taqriiban qofka haddii u socdo meesha oo 10 daqiiqo usii soconayo, kasoo noqodkana 10 daqiiqo, aduu qadar yar oo nusa saaca ayaan ilmihii iyo gabadhii ii shaqaynaysay guriga kaga tegay bay tiri. Markii aan soo noqday oon guriga kusoo noqday, waxaan u imid bay tiri ilmihii iyo guriga jooga keligood, gabadhii ii shaqaynaysay oon gurigii joogin, xoolo wixii guriga ii yaallo ay qaadatay, dahab qiimihiisu gaaraya $45,000 iyo $6,000 oo ilmaha biilkoodii ahayd. Oo markaas iyadu gabadha haddeer wax yar ka hor bay timid, ayaama ka hor bay soo degtay oo timid, muddo dhowr biloodna way ka maqnayd. Lacagtii biilka ilmaha oo $6,000 ahayd intaas ayay gabadhii qaadatay iyo boorsadeedii, wixii oo dhan way la tagtay tiri. Indhihii baana u leeyahay oo hadda yaamahan dee booliis iyo waxaasayba ka daba meereysanaysay. Okay, maxay gabadha tan shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaysa, naagtan dahabkan 45,000 oo doolar ah gaaraya, taqriiban ugu yaraan 400 oo gram ama 500 oo gram oo dahaba ah, meeshii ay ku ridatay ama goobtii ay ku ridatay maxaa naagtan ogeysiiyey? Maxaa naagtan ogeysiiyey qasnadaha naagtani ay leedahay? Okay, kaba soo tag, dahabkii wayba ogeyd ba gurigan kaga tagay bay ku andacon kartaa. Shalay maahay doraad bay timid oo ay ka timid wadankii ay ka timid ee qurbaha ahaay ee wadamada gaalada. Lacag $6,000 ay wadatay oo ilmaha biilkiisii ahaa. Meeshii ay gelisay iyo meeshii ay ku ridatay $6,000 maxaa naagta shaqaalaha ogeysiiyey? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Maxaa ogeysiiyey naagtan shaqaalaha aniga? Maxaa ogeysiiyey booseshinkayga iyo jeebkayga iyo qasnadahayga iyo luuqluuqyada aan wax gashanaayo iyo waxayga? Maxaa ogeysiiyey? Waxayba ku leedahay gabadha tan guriga iska leh, gabadhan ceesh oo milix baan ahayn, muddo 3 sano ila joogtay, iyadaaba qasnad ayay ahayd. Waa wax aad qisada aad iiga yaabisay waxay tahay ayadaaba qasnad gabadha tan markaad ilmaha oga tagtay ama ilmaha markay oga tagtay ay ka maqnayd muddada dhowrka bilooda, ha u dhiibto biilkii reerka, ha tiraahdo hoo xoolahan qabo, 2,000, 3,000, 40,000 biilka dhigta, haddayda ka go-aan isoo waca, iisoo sheega, waa biilkiinii, haba tiraahdaba, laana waa lacag biil ay u dhiibtay gabadha tan intan. Laakiin aniga qasnadaha ay gabadha tan leedahay, boholaha ay wax ku ridato, hantideeda khaaska ama gaarka ah, say ku keentay gabadhan shalay maahay darad ay Qaahiro ku baratay, maanta toole aysan garanaynin meel ay u raacto, ehel ay leedahay gabadha tan aysan garanaynin, maanta toole aysan dhahaynin maxaa la dhahaa, Allahu mustacaanayey, haddaan iyadii waa tuug, haddii la waayo walaalkiisa la helaa aysan dhahaynin, say ku keentay in ay isku wada dhiibto, tirahda waan aaminayo, gurigeedii dhammaa iyo nafteedii dhammayd iyo wixii oo dhan ay oga dhigato iyada, qasnadeedii howlaheedii oo dhan ee iyada oga dhigato maamule? Waa midda aniga iga yaabisay oo maskaxdeeda ka dhaadhici weysa. Waa middaas midda aniga waxay tiri dahab horaan waaye, sad baa jira bay tiri aan waayey oon dahabka ka dhex waayey. Gabadha tan dahabkan way ogeyd bay tiri meeshuu ku jiro faraha badan, sad baan waayey bay tiri. Sadkii aan waayey waan weydiiyey, waxaan ku iri bay tiri, hiblaayoy, sad dahabaa dahabka ka maqane, xaguu aaday? Markaasi waxay igu tiri bay tiri, waan raadinaynaaye, wuu ku dhex jira, ma ka dhex weysaha? Akiid dahab wuu ku dhex jira, waan ka dhex raadinaynaa. Bal waabad weydo, sad baabad weydo, dahabkii baad baadho waad ujeedaaye, intan inta qaadatid maad meel ku qarsatid, meel ku ridatid. Xataa meel baan ku ogahay, xataa meel baan dhigay, xataa anahaya kumay oranin.
Aniga midda iga yaabisay horta kow waxa weeye naagtan laleeyahay waxbay xadday. Waa sida laleeyahay hadalka loo dhigay. Gabadhan laleeyahay waxbay xadday oo dahab bay xadday laleeyahay, say ku keentay in ay waxaas oo dahaba hal mar gabadha ay ka xaddo? Awalan horta waa first one midda iga yaabisay oo madaxaygu uu la weynaaday oo la istiqrabay oo la sadiqi la ahay waxay tahay say ku keentay intaas oo dahaba inay ka xaddo gabadha tan. Dad baa waxay lahaayeen way ku tahriibaysaa, inay ku tahriib ma $45,000 dahab gaaraya lagu tahriibaa? Hadday tahriib rabto, $6,000 reerka biilkiisa ay qaadatay baa tahriib ugu filan, runta haddii laga hadlo. Awal taas horta madaxa ila weynaaday. Reerka xaalufisayba 50,000, konton iyo dhowr kun oo dollar bay gacanta sa hal mar u marisay. Tan xigta waxaa iga yaabaysay naagtan, gabadha tan ee loo shaqaynaya, guriga iska lahayd ee maxaa la dhahaye ii sheegay, mulkiilaha ahayd, sababta ay ku keentay in ay sadaqdo ama aaminto naag aysan aqoon, bar ay u raacdana aysan lahayn. Ilmaheeda nafteedii bay ku aamintay. Ha ku aaminto, maba xumaba, ilmaheeda uga tagto. Gabdhaha ilmaha waa laga wada tagaa. Okay, kaba soo tagtaas. Say ku keentay inay ku aaminto qasnadihii iyadu ay lahayd oo dhan oo ay kaga tagto? Ani midda iga yaabisa waa middaas. Bal qasnadii hore iyo dahabkii guriga yaala weyba ogeydba. Lacagtan aniga aan kala imid wadankii anigu aan deganaa oo qurbaha ahaa ama wadamada gaalada ahayd, America ka timid baa lalahaa gabadhii. Sidee ayaa $6,000 anigu aan gacanta ku watay, sidee baa naagtan gacanta uga saaray? Sidee bay si u ogaatay meesha aniga iigu jirto? Ani midda iga yaabas waa middaas runtii. Nin run sheegaa iyo nin been sheegaa, Ilaahay subxaana watacaala baa ka warqaba. Allah subxana watacaala baana cadaaladda u jeeda, Allah subxaana watacaala xaqiiqada u jeeda. Caalamul qeyb baan anagu uu naga yahay, waxaasi ma ogin. Gabadhii kale oo maxaa la dhahay lalahaa waxbay xaday iyo gabadhii lahayd waxbaa layga xaday, koodii run sheegaya iyo koodii xaqa ka hadlaya iyo koodii been sheegaya, Ilaahay subxana watacaala baa ka warqaba. Laakiinse haddii gabadha tani ayba xadday, arrintaasi ay sax tahay oo run tahay oo reerkiisa u xaalufisay oo waxaas oo maxaa la yidhahdaa hanti ay ka dhacday, Ilaahay subxaana watacaala musiibo weyn oo ay soo waday buu kaga xijaabay baan anigu oranayaaye. Alxamdu alshukur ha tiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala ha u sujuudo haddii ilmaheeda u nabad qabaan, because qof intaas ma aha saddexba waxay ka xaday, ma aha laba sad waxay ka xaday, ma aha wax $10,000 gaaraya waxay ka xaday, waa konton iyo dhowr kun oo dollar wax gaaraya wey xoolahay hadday. Xataa lacagtii biilka, bal dahabka qaadee ilmaha biilkooda u reeb, ay ha biishaan ismay oranin sida laleeyahay la sheegayo. Naagta caynkaas kuu gashay, Ilaahaygii kaaga badbaadiyay ilmahaaga ee kaaga xijaabay ilmahaaga, ama aysan dhibaato ugu geysanin oo gurigooda ku sumaynin, ama aysan kaa xadin oo meelaha aysan geynin, inta ku xamdi noqdid salaatu shukur u tuka. Anigu ku dhihi lahaa horta hore ku xamdi naq Allah inuu kaaga badbaadiyay. Alxamdu alfi shukri lilah dheh, because maanta wax Ilaahay bixiyo, hanti waa la helaa, xoolo waa la helaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu bixiyey waxa ugu qanisan oo ugu qaalisan waa awlaadda. Awlaaddaadii oo nabad qabta, adoo ka safray oo dhowr bilood ka maqnay haddaad u timid, awlaaddaadii oo nabad qabta intaad ka tagtay haddaad kusoo noqotay oo caafimaad qabto, bala aan qabin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin dheh, Ilaahay ku xamdinaq, salaatu shukri tuko. Hantina waa la helaa. Hantida kaa maqan oo aad sheeganaysidna calaf haddaad ku leedahay waad helaysaa, haddaadan calaf ku lahayna waa siday kaaga baxday. Walaalahayga qalbiga, halkaad naga daawanayseen waa channelkeena Shayma Sharaf ama Sahre Cabdi, hadba sida aad uga jeediin meesha. Haddii ay tahay markii koowaad soo boqotay channelkeena, min fadlakum subscribe noo dhaha, share dheh, gambaleelka taabo, like-ta saar. Bira'yigiina idinku, aniga ka ra'yi ahaantayda anigu waa fahmi waaye waxaan ka dhahee, ra'yigiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.